Baqayay, wixiina way dhaceen.
Haye.
Dee abti macaan, waa kaas ah, arrintaasaan ka baqayay oo igu dhacday oo xabsiga la ii geeyey.
Marka ma wax aa qarsanaysaa jiro? Dadka qaar waxay leeyihiin, horta waxaa la ii soo qoray, dadku yaqaan waxaa leeyihiin, waxaad weydiisaa waa beri buundada agteeda ma deganeed, DJ Steelka nin la yidhaahdo ma wada deganaayeen? Intaas weydiiyaa layidhi.
Abti, waa wada deganeen, haa.
Yah?
Haa.
Waxaa kaloo laygu dhahay waxaa weydiisaa wax darooga ma istimcaashaa?
Ma right now mise waagi hore?
Waagi hore xashiish may cabbi jirta?
May.
Maxaa isticmaali jirta daroogo?
Shiishad.
Shiishad daroogo saas saa'ida ma aha, naaga baa iska caba taas.
Haa.
Ee xashiish ma cabbi jirta?
May.
Okay, ma waxaa jira maxaa DJ idinka dhexeeyey? Oo guriga wada
Waxaa naga dhexeeyey gabadhii hooya soo karsatay ee aa markaa igu lahayd seefitida ma tahay, aniga ila joogtay ayaa waxay ka kiraysa guriga qolka saddexaad. Wax naga dhexeeya aniga ma jirin.
Wax gooni idinka dhexeey ma jirto?
Wax gooniyo naga dhexeeya ma jirin, wallaahi oo bilaahi oo tolaahaya.
Asaga ma soo qaban karaa, ma keeni karaa?
Haa.
Okay, wax dhaawac oo aad qarsanayso oo ninka Amerikaanka kuu geystay ma jiraan ood qarsanayso? Caawa maanta xoraad tahay, Hindiya joogtaa, wax dhiba uu ninkaas kuu geystay ood qarsanayso ma jiraan?
Abtiyow, inuu i ceejiyey waa jidhaa kow.
Haye.
Oo ceejin iga muuqato maaha, laakiin waa uu ceejiyey.
Haye, naagaha dhamaan hadda la ceejiyey.
Darbigu madaxa igu dhuftay, wuu i ceejiyey, nabarkaasaa isoo gaaray.
Haye.
Waa intaas.
Ha.
Barkin buu igu ceejiyey.
Ha ha.
Gabadhan cajaradeeda iyo lugaheeda dhan total loss waay. Hooyadeeda way
Taas waa tii mootobajaaj inaan xasuusta umalaya inuu mootobajaaj la gala dekada agteeda iyadoo maraysa.
May. Xabsigana waa laygu gubay, xabsiga gara waa laygu gubay.
Intee lagaa gubay?
Ma idin tusaa?
Ha.
Maayirow, ma tusaa?
Sugaan ku ballaarinay.
Tus.
Tacaddi lagu geystay xaqaa loogu leeyahay tacaddi lagu geystay.
Waa kana, abti.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ma saasaa lagu gubay oo xabsi lagu gubay? Bas iska dhaaf, bas iska dhaaf, bas iska dhaaf.
Waa kaas, abti. Intaasaa laygu geysta xabsiga.
Oo maxaa lagu gubaa? Qof muslimaad maxaa lagu gubaa?
Abtiyow, xabsiga Dhulbahantaa u badnaa, ma fahanti?
Haye, inna lillahi wa inna ni adduunkan dulmiyaa ka jira.
Daahirow, gabadhan.
Xabsiga Dhulbahantaa u badnaa. Rabadaan bay ahayd, naag waxaan isdagaalnay Dhulbahantaa, ma fahanti?
Waaye.
Oo xabsiga ka shaqaynaysay, lug baan nabar iga gaaray, ma fahanti?
Waaye.
Intaan sariir ka siibtay anoo suuliga u socdo, mutuleel buu ahaa, wuu qoyanaa meeshuye.
Haye.
Waxaan ku dhahay subaxii ayadaa shaqada lahayd, waxaan ku dhahay, "Abaayoy, waxaa samaysaa farmasiga igee."
Haye.
Naa dee hushtee, naa meelna ku geyn mayno dee, naa dee maxaa doonaysaa dee, naa dee afaaraheena ka bax dee, naa waxaa tahay wax yare maafiya reerkoodu iska soo tuureen baa tahay, dhilo dhaqan celisaa tahay, balaayo dhan bay igu daldashay, ma fahanti?
Haye.
Caybay igala daashay.
Haye.
Aniga waa xanaaqay, dharbaaxaa ku dhuftay.
Haye.
Ilma adeeradeeda iigu wacda oo askara oo meesha ka buuxa.
Haye.
Waxay dhaheen xabad xabad u soo soco, naasaha ku socay igu dhaheen.
Haye.
Shaabuug aa laygala daalay.
Adoo xabadka naasaha dhul ku riixaysa?
Haa.
Haye.
Biyo karkarsan oo ay cunug yar usoo karkarisay ugu shubtay wejigaan. Saa ka dhahay iyo dhinacan lagu igaga dhacay, igaga daateen biyihii.
Haye.
Marka wakaas.
Ah, okay, qof oo reer Garawaaha ku yaqaano ayaa wuxuu ii soo qoray, waxaad weydiisaaba igu yidhi, ninkii ajnabigaha qabi jiray waxyaabo fool xun ku samayn jiray oo qoomuluudnimo ah, dabeetana habeen ma soo baxday oo gabar kaloo saaxiibteeda ma u tagtay oo qisada muga sheekaysa?
Haa.
Haye.
Waa kaa.
Sax miyaa warkaas?
Waa sax.
Okay.
Waayo, hadda maxaa kuu xala? Warkaaga wax weyn, dhib weyn baa ku soo gaaray ood qarsanaysaa, ma fahamta? Marka loo fiiriyo waana soo fiicanta inaad qarsato oo markaa hadlayso si yar oo ilbaxnimo ah wixii u sheegto, way fiican tahay arrintaas. Laakiin ma aha in qofku dhibka mataqaanaa soo gaaro oo dhan oo wada xaqiro, ma aha. Laakiin inta waxaa lagugu soo caddeeyey ninka Amerikaanka ku qabay inuu wax xun kugu sameeyey.
Kor ka gooso.
Ha, adi laakiin waxaa kusoo koobtay kaliya madaxu meesha u dhifta, madaxu ku dhifanayo wax xunuu kugu sameey jiray. Hana ooyin.
Haa.
Hana ooyin. Ha, okay, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin. Ha. Marka maxaad culummada magaalada u sheegi weysay, u dhihi weysay ninkan waxaasuu igu sameeyaa, waana dilaa, waa i garaacaa, daroogana wuu isiiyaa, maxaa u dhihi weysay?
Waa ka cabsan jiray dadkaas inaa hadlo iyo waxaas, waa ka cabsan jiray in lay xiro iyo waxaas.
Naag baa kuu keenta soo maaha oo ku tiri oo naag baa markaad xitaa jalaqwalaqa samaysaa, naag turjumaanaa jirta Soomaaliya dhex fadhi jirta oo kuu turjumi jirta wuxuu kaa raba, mise idinkaa wada hadli jira, mise naag turjumaanaa jirto idin dhexayso?
Maya, anigu ma af aqoon, run baa fiicane.
Naag ma jirto idin dhexayso?
Haa.
Ya aawa naagtaas, xagee joogtaa?
Haa. Isla ayada le waa islaanta le waaye, maamada le.
Islaantaa ka sheekaynaysa miya?
Maya, islaanta oo i bartay oo eedada ahaanta.
Haa. Hadda maxaan kuu qabanaa annaga? Ma dadkii aan ma shukaansanba ninkaa naag baa bartay, naagtaasaa dhex fadhi jirtay, wuxuu ku dhahaa saas saas ha ii samayso, af Ingiriisi uu sheega, ayadana Soomaaliya ku sheegay wax kasta oo uu rabo. Naagtaas oo fari jiray, naagtaas haatan u imaanaysa, waxay dhahaysaa ninka saas saasuu rabaa, saas samay wax kasta micnaha qof micnaha ilmaha Soomaaliya joogo ida kale ma aha ogaadaya. Xitaa hadda ciidamadan shisheeyaha lile maaragtay.
Gabadhii Afraad uu marwaa Daahir oo jareer.
Fiiri, ciidamadan shisheeyaha maaragtay oo hadda ciidamada shisheeyaha ya gabdho Soomaaliya ha loo geeyaa, naagaa u qaabilsan, ilmo yaryar oo gabdho yaryar loo geeyaa. Sharci qofkan muxuu soo saarteen saacad u qoranta oo amuudka gelin gabdhaha Soomaalida maaragtay, nimanka oo shisheeyaha ah oo jooga Xalane ayaa loo geeyaa, way abuyusaan, waxay rabaanay ku sameeyaan, dhibkay rabaanay u geystaan. Soomaalidu mara ka hadasho, hadday naagtu ka hadashana waxaa la leeyahay sharmuuto waaye, maxay saa u tiri, idaaba shuubaha lale mogta saa ma ogtiin, waa la ceebinayaa. Laakiin dulmi weynaa ka jira. Hadda ninkaas yuu dhibaatadu gabadhan u geystay iyo wuxuu ku sameeyey gabadhan ku hayaa ma taqaanin ina beerdoon hadda ma qabyaa masoo furi horta ya.
Waa ka gaabsada.
Ha, ma og wallahi, iisoo qora reer comment, ma qabyaa ma soo furi, waa kala tegeen gabadhaas wuxuu tan ku sameeyey.
Woo furay Laba cunugeen u dhasha, Daahirow.
Ma furiye?
Woo furay, anaa kuu huba taas. Haa, woo furay, laba cunugeen u haysaa. Tanna gabaree u dhashay, tii afraadna hadda mid jariiraa lagu dira, ma garat? Ninka anaa ark.
Ninkaas wuxuu joogaa dhul Soomaaliyeed, wuxuu joogaa Garowe, waa dad Soomaaliyeed. Gabdhihii buu qoomaluudayaa, si xun ula dhaqmayaa. Qof Soomaaliya oo inta ka damqada dhihi kara ninkan xunkaa muxuu ahaa gabdhihiina saa ugu dheelaya ma jirto. Mid buu furayaa, mid buu uu iska dirayaa, furin ma ahe, maba qabi karee. Mid buu iska dirayaa, mid kaluu keensanaya haddana. Waa qof ajnabiya, hooyadii Soomaali maaha, isaga Soomaali maaha, Afrikaan waxba uma gelin. Wuu noo yimid, dalkii Soomaaliya uu yimid, gari wuu fadhiistay, gabdhihii buu xabaddu rab u yeeraa, naagaa u shaqeeyaba. Marka idinku waxaa laga yaabaa inaad gabadha
Xaafaduu degay magaciisa lagu dira, Daahirow.
Inaad gabadha idinku dhib u aragtaan kale, laakiin aniga gabadha kale dhib uma arko, meel kale wax ka fiiriyaa.
Washington loo bixiyey xaafaduu degan Washington.
Waxaa wax ka fiiriyaa gabadha waxaa laga yaabaa inay hooyo aabba haysan amay duruufeysneed Oo duruufta looga faa'iidaystay, oo waxaa laga yaabaa balud la baray, oo wax walba oo xun lagu sameeyey, oo haddana dadkii ay ehelka ahayd ee la rabay inay gabadha u kacaan ay ayada sii garaaceen oo ay sii bahdileen. Fiiri, aniga nin baa jiray oo walaal aan nahay oo balud lahaa yaa jiray oo mooryaan dadku la jiray. Walaalihii kaleto ninkaasi way caayi jireen. Aan laakiin intuu tegey oo isbaarada ugu tegey oon ka soo kaxiyey, la saaxiib la joogi jiray, aan ka soo kaxiyey, magaala soo geliyey, asoo magaala soo geliyey weligii. Qofka marka haddii aad adiga u qaadato inaad dhibaatayso oo soo dhibaatayso, aad sii dhibaatayso, ya qofka emotional sii noqonaa, wuu baxsanaa. Dhibkaasina ilmuhu, gabdhuhu markay yaryihiin, dhibka dib loo geysto qalbigooda ma hagaago. Hataa waxaa laga yaabaa isugu dhid qalbiga hagaagin, laannu wixii bay xasuusanaysaa markay cabaar joogto. Adduunyada rajo badan kama laha, total loss waay, waa total loss, soo mogdin. Marka ha la ixsaan falo horta. Marka codaa la isoo diray le, codkan gabadha dhegeyso, aan fiirsho codkeeda wuxuu quseeyay.
Hooyada qol bay degan yihiin, abaa iyaduna qol gooniyaaba loo kareeyeyba, maadaama ay qof weyn tahay dee. Qolkeeda dadki mataqaana fadhiga way fadhiisan jireen dada caadi oo hadday asxaab wadato cidna dee asxaabteeda kama ceyrin jirin. Xalay adigu dad aan caadiba inaba aan caadiba ahaynba 8 saac miyaa meelahaas bay la timi. Hooya waxay tiri, "Maxaa dhacay?" Hurda hooya kasoo salash, wallahi inaana been sheegayna, iyadoo xanuunsan oo dhiqid ka timi, dhiqiddu say u dhib badan tahay waa ogtihiin. Bay tiraahday, "Maxaa buuq diyaaradda soo dhex istaagtay mise balaaya ay halkaan buuqaysaa?" Gabadhii baa buuqaysa. Niman wana, war ardayga baxa, war gabadheeda horta ka taga, war gabadheeda maxaa ka rabtaa? Say tiri, maanaa leedahay asxaabtayda waxba iguma samayn, aniga anaa raalli uga ah. Waa maxaa raalli uga tahay? Nimanka kugu qaylinaya habeen markii 8da saac maxay kaa rabaa? War ardayga baxay tirsa iga baxa ma oran nimankan, anaa raacayaa. Gabadhii walaashay ahayd, gabadhii walaashay ahayd, yaa islaamoy, niman cabsan bay raacday ee arrimaa la dilaayay. Mid yaroo walaashay oo ooyeysa habeen barkii taleefon anu khadka waaba iska xiraye, taleefon dad qaadadku furan yihiin baa oo gorowa jooga kol caadi iga soo wacay. Gabadhii dad baa u dirna, waxaana raadiya, war gabadhii dad bay la baxday, dad baa kaxaystay ku qaylin. Weliba dad normaala ma ahan, dad ay isku qaylinayaan be ina la dilo surka loo dheereeyaa laga baqa. War gabadhi raadiya, war gabadhi raadiya. Bas de waxay tiri, anaa juuskayga u baxay. Maanta duurkii bay timaaday, alaabtii bay burburisay, alaabtii bay burburisay. Waxay tiri, sii alaabtaydi inta igala kintaa idinka tegay. Hooy, maxaan kugu sameeyey maandhe? Maxaan kugu sameeyey? Kali baan kuu saaray ana baraaki bay tiri, haddaa isbitaal geyso ee caafimaaday, waxaa isku sheegayna male bay tiri, waxaa isku sheegayna malahana nimadii alaabteeda sii. Dad baa i caawinaya, muslim ilaahay baa i caawinaya, waddanka waaba ka tegayaay. Marka bal idinkuna intaa gabadhan u caqli celisaan oo waanisaan yarta ah, haddii la silciyey, qof la silciyey oo la dhibaateeyey, caafimaadkeeda soo baara dhakhtarkii.
Gabadha maxay ku tahadlaysa?
Maahir waa joogay haddaay hooyo hadalkay ku hadashay iyo gabadha waxay ka hadlayso. Maahir baa haddaay arrintaas, Maahir waa joogay, walaashay waa gabadha.
Haye.
Waa kaas.
May arrintaas waxay u baahan tahay in odayaal aan aqaano oo Ciise Maxamuud lala hadlo. Ee adiguna waxaa lagaa rabaa wixii dulmiya. Daahirdiino, ma imaan kartaa hal mar?
Haa, ii kan biyaha.
Hadda imow.
Daahirow, hal midaa jirto. Gabadha iyo hooyadeed waa heshiiyeen.
Ninkaasna waxaa la rabaa gabdhahaas reer Garowe in laga badbaadiyo. Run baa idiin sheegaya.
Daahirow, gabadha iyo hooyadeed waa heshiiyeen. Hadda gabadhan hadda codka soo duubtay iyo gabadhan hadda arrinteeda ku jirnay, markay inta imaaday hadda wixii loo qaban karo, Daahir, waa loo qabto, laakiin hooyadeeda waa heshiiyeen, beriyan u socotaa arrintan, waa ku guuleysanay. Marka iidana iyo hooyadeed iyo muddo cabaaray isla hadlaayeen. Marka gabadhan iyo tan inay weerar isku
Waa heshiiseen.
Maahirow, u sheeg inaa aniga hooyaday su-aashii aa weydiisay, siduu Ilaahay ku ogaya, abti ugu sheeg.
yihiin aan ka dareemay.
Su-aashii ugu horreysay aa weydiisay maxay ahayd? Abti u sheeg.
Maya, adi hadda waxay igu tiri gabadheyda qamri ma cabto, balwadna ma leh, salaadana way ku dadaashaa, waa ahludiin.
Horta Ma soo camiraynaa mise run? Gabadhan qabri ma cabto, laakiin balwad kale lahayd.
Balwad way lahaa jirtay tiri hooyada, waxay runta ii sheegtay.
Anaa og, anaa caddayn haayo, balwad way lahayd, laakiin hadda iska dhaaftay. Jirkeedu og yahay, jir fiican hadda waxay og tahay marka la xiray ay ka baxday, jirkeeda ka baxay wixii waxaana keenayo. Anaa og fahamsana, xariifaa mogtani, laakiin gabdhaha dhan waa dhaqaaleeyaa, way fahmaysaa, soo ma?
Waa sax wey, abti.
Marka jirkeeda uu ka baxay, daroogada ka baxday, hadda way soo kabatay. Marka gabadhan
Daahirow, gaba
aan soo wada hadalno, gabadhan qorshaha loo sameeyo, hadday u baahanta dhaqaale aan meel kale u galno, waxaan isugu dubaridno. Gabadhan hala garab qabto, iyaduna ha joojiso dhubuq dhubuqda iyo socodka faraha badan ha joojiso. Waxaa kaloo muhiima aniga oo muhiim ii ah, Ninka xunka ah oo Amerikaanka ah oo gabdhaha ku baabi'inaya Garawe inaan ka daba tagno warkiisa. Sawirkiisa waa la hayaa, wuxuu ku jiraa YouTube ku jiraa. Haddaa ku qortaan arooska Beerdoon, haddaa ku qortaan asoo ag fadhiya arkaysiin. Anaa weydiisan karaa. Arooska Beerdoon aa ku qoraysiin. Heblaaya Boordoon maxay magaceeda? Ina Boordoon sheeg magaceeda.
Liino Beerdon.
Aroos.
Liino Beerdon.
Maxaa la dhahaa?
Arooska Liino Beerdon.
Liina maan dhahaa?
Haa, ama Ina Beerdon qor, Ina Beerdon. Gabadhii afraadoo marwaya kabar hadda gabadhan markuu furay Ina Beerdoonaa lagu diray.
Daahira, wax yar maidin Wax yar ma idinku darsanaa, hadal yar.
Haa, laakiin hal arrin oo muhiim ah sheegaya, suga abaa. Daahirow, gabadha hadda hooyad way heshiiyeen.
Macnaha Maraykan ay geysid ma yaroosisid.
Waatan total loosa laga dhiga, fiir, total loosa laga dhiga.
Samayn lahaa qofka lacagna ma jirto adduunka. Lacag waa lacag. Inta Soomaalida lacag la joogta. Sida wiilasha Soomaaliyeed dhaqmaan buu dhaqmeeya, culturekeena ku dhaqmeeya, fahmaysaa?
Bal fiir waxay beentooy.
Wax kasta maxaa la dhahaa oo xiriirka.
Uusan Alle kala jirin, Nebi Maxamedna nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee uu yahay rasuulkii Alle. Intaan muslimay kadibna wax dhib ah oo aan geystay ma jirin.
But that was a long time ago.
Dhegeyso.
That was years before I was a Muslim.
Beentaas oo tubaa dhegeyso. Naagihii total loss ka dhigay. Naagahan waxay qarsanayaan Ilaahay unbaa og. Markaasay ku leeyahay dadka Soomaalida waa emotional moogta. Wuxuu iska dhahayaa alxamdulilah ama muslim. Markaasaa alle axay ah axay ah waa muslim, he is a Muslim, axay ah. Allow yaa yidhahda, allow yaa gabadhaa luuqa idinkugu geeyo oo yidhahda wareysta. Ha wallahi bil haddaa wax ogaan lahaydeen waa yaabi lahaydeen.
War bal iga dabagey, maxaa meesha ka socda, Daahir Cali Suug?
Dhegeyso.
Haya.
Gabadhaa ninkaas caddaanka ahaa gabar ka dhalay.
Ko.
Gabadhan ninkaasa total loss idoo yar buu guursaday. Nin kalaa ka horreeyey miya?
Gabadhan waa tee
Nin kalaa ka horreeyey horta oo ida ka hor guursaday ma maleha
Hadda gabadhu yay tahay, iga dabageey dee.
Waa Ciise Maxamuud.
Waa yahay, okay. Gabadha su'aalo ma weydiin karaya? Warbixin baa soo dhacday.
Ya.
Warbixin baa soo dhacday.
Haye.
Ma maqlaysaa, Sara?
Haa.
Ina Beerdoon ninkii qabi jiray adna ma ku qabi jiray?
Haa.
Waa yahay, KGB kasada mafia. Qodob labaad, ii kaadi. Adigu maad ahayd dhalinyaradii Muqdisho joogtay ee Liida iyo meelahaas joogi jirtay mata? Informationkaaga dhan baa la hayaa.
Way joogtaa, anaa weydiiyey. Waa beriba deganeed, buundada agta deganeed, way sheegtay waxaas oo dhan. DJ gala deganeed.
Waxaas dhan waa sheegaane.
Way sheegtay.
Wixii oo dhan way sheegtay Daahir Diiniyo, war kaloo cusub noo keen.
Anigu qolka ma joogin wallahi, hadeertaan Daahir Cali soo wacay, laakiin hadda already la isoo qoray, laga dabageeyey.
Haa, marka
Waa yahay, horta qoftan gangistarad bay ahayd sida warbixinta hadda rasmiga aan ku hayo.
ninkaas Laakiin waa gabadha waa la xiray, ugu dhowr sanay xireen. Marka halkaan ka kaalmeeyey kadib oo iyadoo dhaawaca oo mooto intee la jiirta meel ku dhaawacantay dekadda agteeda yaan teleefon u gaday, guriga keliya ka bixiyey, caawiyey.
Waxaana igu dhahda iisoo laabo.
Haa, marka waa la xiray, ani ma ogeyn, haddii isheegeed lama xiri kareen.
Waaya. Xalay mise habeen hore ma aqaan, idinkoo iska hawla ku jira guriga ma tagteen idinkoo xayn ah?
Hawlo ku aniga balwad hadda reedno ma isticmaali, laakiin adiga tiim guriga ma tagteen idhe. Wax laga hadlay baa hadda Abdidaahir un maanta o dhan iweydweydiinaya wiilkan. Waxaas waa ka hadalna, taas waa ka wada hadalna.
Laakiin waxaan rabnaa inaan la xisaabtamno dadka dhib kuu geystay, wixii in la baaran la rabaa, Soomaalinimo loo baaro, ma fahamte? Waayo dhib weyna kuu dhac, waxbaad codsanaysaa.
Codsan karaa Daahirow?
Ha.
Hal mid makaa codsadaa horta? Gabadha dhib weyn wuu ku dhacay, ilaa haddana wax bay xiirinay, wax bay qarinay. Hooyada iidana heshiis waaye.
Yo, aniga ma maqlaysaa? Maahirow, Maahirow, mudgalne.
Gabadha iida da'da ka weyneyd iyo iida inaa garta gasho waay.
Sug adi Maahir.
Kadibna gabadhan
Daahir jahadle.
Maahirow, mudgal. Anigu nin horta wax qabiil la dhaha ma aqaan, anigu gaangis madax bannaan baa leh, xiniyaygan saarana.
Haye.
TikTokana waxaan soo galay anoo aana cidaan xeerinaya is jirin, ninna uma joojiyo. Wixii aan saaxiibannahay un baan isku dadnaa, qabiilku doona ha noqdo. Gabadhan waxaan weydiinaynaa oo aad ka gabanaysaan, gabar yahay, ma jirtaa wax gaara oo dhib ah oo laguu geystay oo ku saabsan sexualka?
Naftayda?
Ha.
Abti Daahir waa tusay, haa.
Simtu ma jirtaa in aakhire laga xiray?
Waa jirtaa arrintaas, arrintaas way jirtaa, waa idinka hadashaba.
Ma ka hadashay?
Abo, waa Daahir Diiniyo, adiga haddeer aad timid, waxaasoo dhan waa la kor istaagay.
Ha.
Hadda waxaan hadda aniga ii soo qorqoraya gaangistara ila soo xiriiraya, maxay marka ii wareerinayaan?
loo soo weli ku sheegay.
Muciiba waa laga hadlay.
Wixii waa laga hadlay.
Hadda marka hadda maxay xagee loo socdaa?
Daardiina ma waxaan kuu socday gabadha gabar ma jeerteen oo inaa caawiso oo waxaan rabnaa si fiican loo qurxiyo oo la baxnaaniyo aan kuu soo wacay adiga simtuuyi balaa kala hadle niyow total loo saataa niyo ninka gabadhi waa Fiiri, ninkaasi Maraykan fiiri, yaa yaqaana wuxuu ka shaqeey ninkan, ninka gabadhaa dhibaateeyey oo ilmaha ka dhalay Soomaaliya wuxuu u joogay yaa yaqaana?
Maya. Niyo ma dhegeyso. Total loss ma dhegeyso.
Muxuu Soomaaliya u yimid? Muxuu ka shaqeeyaa?
Ninku ajnabiga uu ahaa wadankee u dhashay?
Muxuu guursaday intaasoo gabdhood ka dambeysay?
Ninku wadankee u dhashay?
Maraykan. Dad buu soo laayay.
Macadaan.
Maraykan ku leeyahay waa hadduu rabo waa iska sirdoon, hadduu rabo waa yuhuud.
Daahira, wax yar ma idinku darsan karaa, boobe? Sorry inaan idin soo dhex galo. Aboobe Daahir Diine, waa ku salaam adigana, boobe.
Waa kaa qaaday.
Raggan meesha tagaan cadaanka ah oo gabdhahan yaryar oo Soomaalida guursanaya, anaga qurba joogaanahay, waa naqaanaa ragga meeshaas loo diro. Waa ragga diinta faafiya gaalada iyo kuwa ma aragtay sirdoonka ah. Nin ma aragtay Amerikaan ah oo aqoon la oo wadankan ku dhashay, gabar jaahilada ah oo Afrika joogta oo gaajaysan waxu kuma falaayo oo loo turjubaanayo oo ma aragtay waxa hataa dhexdooda gogashooda wixii dhex maraaya hataa naa kale ay u turjubaanaysa sida gabadha ay sheegayso. Raggan meesha
Waxay tiri mataqaanaa Daardino akaa dhex galo markuu simtuuga raba naag qofka wuxuu raba ha sameeye. Qofkan horta markuu yaraay maxaa lagu soo sameeyey?
Haddee wax lagu soo sameey maan ogeyn, ma noo sheegtaan marka anaga haddan qolka imaanay.
Hadda inta lagama sheegi karo.
Marka waa naga horreeyey.
Inta lagama sheegi karo qof dumar.
Marka waa naga horreeyey, Daahir.
Daahiraw, qofka victimka waa la gartaa, soo ma ogta? Ani gabadhan maalin waxaan arkay iyadoo live u furan, gabar aad iyo aad u qurux badan waayo. Liveka dhexdiisay ku dhaansaysay gabadhan, waa dareemay inay gabar damage badan loo geystay inay tahay.
Dhegayso haddaba, sheeka haddaba ku hayaa. Ani hadda gabdha caanaha aqaana TikTok.
Soy islaan sarabaayo.
Gabdhahaas gabar hadda caan TikTok ka aqaanaa, dhegeysta.
Haye.
Dhegeyso, gabar caana waaya. Gabadhaas waxay samaysay wax xun bay samaysay, ma fahamti? Wax xunna way samaysaa, laakiin gabadhaas waxaa dhacday ayadoo yar bay baxday meel la yidhaahdo waxay tagtay Jigjiga. Kadib raggii ciidanka Liyu Booliska qabsadeen gabadhaas. Marka waxaa loo gey, naag qurux badanna way ahayd, waxaa loo gey jiray ciidanka Liyu Booliska, saraakiishooda iyo madaxdooda ayaa loo gey jiray, wax kastoo xuna lagu samayn jiray gabadhi. Marka total loss ay noqotay. Total loss ay noqotay gabadhaas, rajo ma laha gabadhaas. Marka waxaas waxay go'aansatay iska niiki, wax kastoo xun samay, inta ka dhac, sababtoo ah maskaxiyeeda damage u gaaray. Dhegeyso, tan hadda waxaad aragtay niikadeeda aragtay, ma isweydiinaysa wax soo gaaray?
Daahir, gabadhaan ma niikisaa marka hadda meesha saaran?
Ma istaagtaba, ma joojin kartaba.
Maanta o dhan way niikine, shaq shaq wareejiyo.
Ma istaagi karto, non stop waa sababtoo ah
Waxa niikada yaa bara marka ciyaal xamarna ma ahane niikada intay ka baratay Maxamed baa guursaday.
waxay isku ilowsiinee burbaleemka iyo stresska iyo wixii Fiiri, burbaleemka iyo stresska iyo wixii ku dhacay maskaxiyan damage soo gaaray yaa ka tan badan. Marka wax kalaa lagu qarinaya, ma fahmaysin marka idinka.
Marka aragtid qof weyn
Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan way wada niikiyaan, naag aan niikin ma jirto ee kaamiraday ka dhuuntaan maahane.
Kuwiin
Qofta sii jeeda maayada oo sawirka Daahir sii jeeda.
Dhammaantooda waa niikiyaan.
Qofta sii jeeda sawirka saaran maayada, Daahir.
Kuwiin soysoy niikada taas ma ahan abaayo. Midinka qof weyn intuu live soo gala haddaa aragtid live dhexdiisa ku dhex niikinaya
Daahir.
Ee lifekaana soo gelin maahan, anu kuma
intuu istaago.
Daahir, sheekadii
niikinay guriga ku niikinay.
Maya, caadi waaye taas, annaga dil waa sameeyna, laakiinse ma aragtaa intii qof live soo galo uu ilaahay wada fiirsanaya.
Daahir, sheekadii xasuustaa Daahiro abta xabiibi.
Shaq shaq wareejiyo gurguf saa u wadid sariirta leesaan Daahir Calasow haddaa aragtidna u gambi yaa.
Ku jirta marka iyo balwad haddaa aragtid intaba dadka victimka aha balwadana ku dhuuntiyeen.
Waxbaa idin sheegaa, dhegeysta, wax run idin sheegaa.
Haye.
Sida saaxib sida.
Gabdhaha dhegeyso, waatan aan balaariyo. Fiiri, Haddaa wax aragtaan, runta idin sheegaa. Gabdhaha haddaa aragtaan balwadu yeesho, balwadda micnaha wixii ay filaysay dumarka waxbaa u sawiran. Haddaa aragtaan balwadda, nin ayaa baray, naaga saaxiibadeeda ayaa baray. Wax u sawiraa iniijo ku dhacay awgii, wixii u sawiraa weysay iniijo ku dhacay awgii, yay istiri iskulle dabka isgeli, islowsii. Ma fahamte? Ama dhaawac xunaa soo gaaray. Fiiri, marka gabadhii si ay farxad u raadisay aysan haysanin, yay futida ruux inta ku bood, xashiishkan cab, bilbiligaas ku daadi, cirka isgeli, shiishada saaro, total loss bay iska dhigaysaa. Ma fahamtay?
Daahiro, Kuwa qaarna frinjeerka ay saaxiib lama noqdaan, cuntaday cunaan saa'id, overweight ay noqdaan, soo ma ogid?
Overweight bay noqdaan.
Yes.
Qaarna haddana gabdho badan oo soo gala TikToka, markay soo gashaa hadalka naga aamus lagama karo, sababta mataqaan looga karin.
Dairow. Abti Dairow. Aniga korkeyga haddaa waxaa rabtaan ku sheegtaan, aniga yaa amnigayga ka mas-uul ah?
Adiga hadda Hindiya joogtaa, Hindiya maa lagugu dila, abtiyo?
Hindiya laftirkeeda waa.
Bas beri a soo wacna, iska deg, annaga sheekaysanane.
Qofku ku taaban karta Hindiya mala.
Daahirow.
Way iska deg ba, annaga sheekaysane, beriyo soo wacaya saa u tashano.
Sug, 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 Daahirow, sug, sug, sug.
Marba haddaa Soomaaliya ka soo tagto iyo Nairobina
Hadejin, hadejin, sug Daahirow.
Daahir, gabadha Hindiya joogtaa miya?
Hal mar Gurceelow, sug.
Qolka ma Maahiraa saaran?
Ashkeeyaa kaa mas-uula, Hindiya qofna kugu taaban karta.
Daahir, qolka Maahiraa jooga miya?
Ha.
Waa ku salaamay wiilka.
Mutu waa ka baxdaa.
War in adeerkayaa saaran wiilkii.
Daahirow, gabadha hooyo way la heshiisay, beri gurigeeda rabtaa inay tagto.
Horta hambalya Daahirow, qacanka ha yeeshe.
Haye.
Buceel islaantiisii waa soo ceshtay, xaaskiisii afro. Maanta beebigii xataa waa jilci beebigii.
Arrin baa idin sheegaya, arrin baa idin sheegayaa. Guriceel markaad fiiriso, markuu soo gala, maaragta inuu qaylinayo uusan aamusayn, maaragta isagoo indhaha taataagan inuu soo gelaya life oo background samaysaa, isagoo soo saaranaya, kama aha fusize, kama aha. Ani marka waxaan
Haa walaa nina hadda ka hor shukaasan jiro, nin aasaas ahaan jira, Daahiro.
Ninkan waxaa u malayn jiray marka hore inuu fuse raadinayo, laakiin waxaa ogaaday ninkan ninkan dhibaata ku dhacday, ama yaraantiisa ku dhacdo ama mar dambe ha ku dhacdo, ninkan waxbaa gubaya, waxbaa ku taagan, dhibkaas haysto yuu wuxuu ku daminayaa mental problema haysto.
Nina hadda ka hor shukaasan jira saas
Waxaas wuxuu ku daminayaa qaylidan iyo buuqan iyo waxaan ku
Maya, hadda ma gabadha arrinteeda ka hadlayna mise anaga maxkamaddii maa isku soo jeesatay?
Maya, fuda raalaw.
Ha, hore u soco.
Ma adaan kaa xiray, adiga kaa xiray.
Hore u soco, hore u soco, maxkamadda hore u soco.
Waa sax, waa Daahirow, intaa sheegtay sax waaye.
Hadda adkayso. Adkayso, waa ku gelgelinay.
Daahirow, arrinaa jirto.
Adkayso, landheere.
Teleefon ay soo galaan, teleefonka kora u tuura, Daahirow.
Daahirow.
Ha seexanayaa lagu xabanay, ma maqasho?
Adkayso Gurceelow, adkayso.
Kora u tuura teleefonka soo galay. Boqorku muxuu sheegaa isiri? Maanta midaaba noo soo fadhiisatay in adeerteena Sacdiye la yidhahdo baabahay naga.
Fiiriya marka meesha problemka waa jiraa.
Daahiraan ku diray jambal u dhige.
Waxaan waa la wada qarsanayaa, ma fahamta? Dadkan aa arkaysa meeshan joogo, qof kasto dhib buu haystaa, dhibkiis buu qarsanayaa. Marka gabadhan aniga iyo Maahir iyo ayada aan wada hadalno beritoole xilli fiican ta soo wacno, aan tashanno, aan gabadhan arrinteeda aan u talino oo go'aan aan qaadano.
Okay, hadda hoteelka ninka hindigiyaa ku dhegan Gurceel.
Gabadhaan anaa beri u
Horta gabadha hadday wax u baahan tahay Daahiro, maadaamay Hindiya joogto, ma wax yar ku biilata xataa u aruurisid oo siisid.
Ninka hindigiyaa ku dhegan. Hoteelay hadda joogtaa, hoteelka ninkaa ku dhegan. Hoteelaa ku dhegan ninka hindigana inuu ogaado lama rabo in la afduubto.
Haa gabadha.
Hadda beri hooyadeeda iyo aaday gabadha da'da ka weyneed iyo adiga gartaas inaa gashaa la rabaa oo hoteelkan hadda ninkaa laga fujiyo bas.
Gabadha caruur Caruur may leedahay gabadha? Caruur may leedahay?
Maya, lacagtaas waa la bixinaa, waxaas waa la bixinaa, iska dhaaf. Soomaali usoo samey gabadhan, gabadh ayadii waay bas hadday total lost tay markale ha us tuugsanine ee dhib ma lehe, ha iska baxda, anaa soo wacayna, iska baxnay. Haye.
Daahira, wiilka reer Canada ma wacaa, ma keenaa?
Wallaahi Daahir caadi ma, Daahir caadi ma
Maya, horta ciyaartoyda horse, ciyaartoyda.
Ciyaartoy maa saaran qolka?
Ah, thank you. Aaway dhalinyaro, soo qora marka, soo qora.
Fiiri.
Hadda soo qora. Gurceel ku salaama saaxib.
Ninka Garawe joogo run baa idin sheegaya, nin Garawe joogo yaa soo helay xogtiisa iyo faylashiisa caddayn buuxa.
Wallah.
Walaalka aadan ku salaama garaadka.
Wallah.
Ninka Garawe joogay, gabdhihii Garawe, naagihii wuxuu ka dhigay total loss buu ka dhigay.
Yaa waay ninkaas marka?
Waa nin Amerikaan ah oo caddaan ah.
Oo hadda ka hor midkii waa laga soo ceyrshay hadda ka hor midee meesha.
Maya, kii waa joogaa, kii waa joogaa. Naag jariiro hadda naagihii kale markii majarteenka uu damkam ka dhigay, Naag jareer uu guursada hadda u haystaa oo cid ka ceshanaysa
Ilaahu Galmudug ka celi. Bismillah, ilaahu Galmudug ka celi, ilaahu Galmudug. Jiriirtan balaado lagu soo riixaan Xanuuna jir.
Maya. Odayga Warkaan inuu ku socdo qaabku u sheegay waxaan iskala yaaba mataqaana Gurceelow intuu soo fadhiistay uu lugna jilibkana uu gacanta saartay buu kaamiradiina u soo dhawaadiyey telefoonka.
Anaa nacay. Maya, walaa waa igu socdaa. Sheekada Anaaba kuu macnaha wax kaxan jecel ma leh, wuxuu la xan soo jecel yahay dhegta soo noogu sheegay.
Bismillaahi raxmaani
Ani waa yaababa islaanteeda xataa saas wax iguma sheegto.
Qolka waa naaxina Daahiro ku soco laguma maqlay siida qolka waa xilay.
Dhegeyso Gurceel, dhegeyso, dhegeyso Gurceel.
Adiga maana waa malilka xala kugu dhacay, xala malyara ku dhacay soo.
Dhegeyso, xalay ree Jalaf iyo ree ayaan leeyahay, ree Hiloole, ree ayaan leeyahay, ree Jalaf iyo Cabdalle iyo Nimcaale iyo Barqalle aa ii diray.
Markuu yidhi
Babaanshe iyo waxaa ii diray Babaanshe aa ii diray lacagta. Hal wiiloo ree Qalafan Libaax ii diray, inta kale.
500 ogaan ka dhacay, ma milyan lagu gaarsiiyey?
War Adiga xalay waa dhirgeska aamus, wax moogid ma hadda imaan la'aan ma la soo taagnaa koombada xunta mixishotada jibshay.
Ilaa maanta haddaa
Koombada xuntaa waa jibshay.
Walaa waa Fiiri Daahir, markaa subaxii soo furtid heesaha dhana cagta mari jirtay.
Soo maaha sharaf lahayd. Ama Daahirow ee beebel ku dirsataa.
Koombada waa jibiyey, waa darsada maanta xala soo waa darsada 200na maama.
Sheekada ii wata koombadaha ii dambeysay. Sheekada igu socotay.
Daahiro, mala mala baxday Lacagta mase waa dir rabtaa?
Waa la baxay, waa la baxay, wallahi waa la baxay.
Daahir waagi hore wuu joojin jira, hadda wuu siibtaa.
Magaca Ilaahay igu jira fiiri.
Wallahi wuu siibtaa haddeer, wuu siibtaa hadda, hal xabo kuma reebo.
Konton Waa siibtaa, marka hore ma siiba jirin moogta, waa exchange ku siiba jirin.
Siibo siibo, saasaa la rabaa.
War waa siibtay, iga tag lacagta gabdhehe adeerka wiila is siiyey maalin kasta ma lacagta khasaarana.
Idma arki, idma arki. Gastiga soo gala dhalinyaro, gastiga soo gala.
Dhegeyso.
Daahir miyaa
Dhalinyarada sheeg oo lagu soo qabto.
Gurceel. Gurceel, waxaa qortaa S qor.
Ya.
S qor.
Waa qoray dheh, waa qoray dheh, Gurcelow, waa qoray dheh.
Ma qorayo, ma qorayo, waxbuu kala socdaa, ma qorayo.
Maya.
War adiga cabsida daa S qor.
Adiga fahane waa qoray dheh, cabsida dhaafa, waa qoray dheh.
Haa, waa qoray.
Adaan qoray xataa waa qoray iska dheh.
Waa qoray.
I ku dar.
Waa ku daray.
M ku dar.
Waa ku daray.
Laba ku dar, nambar 2.
Sintu.
Ree magaal noqo, ree magaal noqo.
Kor ka goos.
Garowa ku dar.
Ah, ma ku jira adiga.
Dhegeyso, ninka caddaan ku dar.
Ninka marka waxa u dhahay marka wax akhris ma yaqaano, markii wax qorid ma yaqaano, ninka waa walaan dheere.
Ya.
Ninka sida loo maleeyo, ninka wax barta waa wallahi yaa.
Muxuu bartay? Muxuu bartay?
Wallahi wax waa
Ayuu naga baabaashay.
Way Daahiro, ninka wax waa bartay laan dheere.
Sida Horta Daahir, hadaad ogtahay
Gurceela.
Gurceel wax barta wallahi.
haddeer Horta Daahir taleefon
Erayga haddaad intaa u sheegto hore ka qorayba wax waa bartay.
Horta Daahir, taleefonkayga hadda waa buuxsamay.
War Qaybta saqajaannimadu barta fi ninka waa rebaadiyi soo mogi, qaybta saqajaannimadu waa yaqaanaa.
Ya.
Wax kale bal u yeeriyo qor ku dhaca sheeg wax kale
Horta Horta
Ninkan weligiisba saqajaan buu soo dhex joogi jiray.
Wallaahi horta Daahir, beenaa umalaysaa, taleefonkayga wuu buuxsamay, wax sii jeeda la si liigu soo diraa indhihi ay dhacay, wejigayga inuu gubaya maaragtay, wax sii gamboonsan dad waxaa umalaysaa amxaarada markay xabad ku dhacdo wejiga dhul ka dhigtaan moogta, dhawada kor u taaganta, wax lee sii jeeda taleefon inta yaalla kii maalintii aan qaybinayo dadka daba dhigtay ilaa maalinta buu maxaa naxay dhegay.
Daahir, wiilashu waa saaran yihiin, wiilashu waa saaran yihiin, waa kuwana.
Haye.
Waraa kaamirada furta dhalinyaro.
Kaamirada furta.
Haye haye haye. Kala xasan timaadaan mar. Waa salaam asxaabta dhammaan, Daahir waa ku salaam saaxib.
Waa kaa qaadna.
Maasha Allah, barasho wanaagsan. Magacayga Mahad waaye, waxaan joognaa Xamar. Marka waa tiim ku xiran maxkamadda. Dee aniga maanta kiis ma wadano oo qof dacwo kamanayni, laakiin barnaamij yar oo caawinaada u baahneene oo garab istaag ah. Marka dhalinyaro qaar way la joogaan, qaarna niyow dad baa kala hoydo oo beri baa akhris leeyihiin iskuul, ma fahamta?
Haye.
Marka hadda ragga qaar way la joogaan. Kalaal mar Xasan intimaada, Xasan intimaada mar oo bagaska dib madhow wacaysa. Waanaadin ku aadaaya ragga qaar waa kuwaana mujeedaa.
Haa.
Marka Daarow, muxuu ahaa barnaamij yaroo liiga ku jirnaa. Marka shalay horta alxamdulilah gamekeena kuwaad shalay ciyaarnay, waana guuleysanay.
Maxaa ciyaarisiin sheeg?
Yah.
Maxaa ciyaarisiin?
League yani tartan.
Kubadda cagta miya?
Si fiican.
Maxay ku dheelisiin?
Wallahi Xamar le, Xamar Xamar.
Ma xaafad xaafada u dheelisiin, ma tiim tiima u dheelisiin?
Ma degma degmaa u dheelisiin? See u dheelisiin?
Xamaraa ku dhaha, Xamaraa joognaa.
Ma degma degmaa u dheelisiin? Ma xaafad xaafad? Ma tiim tiim? Muxuu yahay? Ma gobol gobol?
Waa dhiyo qadka aad naga xuno.
Nambarkaaga ii sheeg.
Maado wuxuu idin dhahay qaabkee u dheelaysiin? Ma xaafad xaafadaa u dheelaysiin?
Qadka aad nooga xun.
Ma baroniga kii jirooniga ciyaaraysiin? Maxaa ciyaaraysaan?
Adiga ii sheeg, ii sheeg, maxay rabaan qadka ka xune?
Nin waxay rabaan shan iyo toban shan iyo toban wiil waaye, 15 wiil waaye saaxiib.
Daaro, team waa saaxib, team waa.
Waxay rabaan finaanaday rabaan, finaanadii $6 bay joogtaa.
May, xaafad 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 waaye, waana tiim waa, ma fahmi.
Okay, 15
lagu dhuftay lix.
15 lagu dhiftay $6, $90 waay.
Haa, intaas bis maxkamad u imaadeen.
Xaafad waa si fiican.
Okay, 90 dollar hadda u bilaabaya. Faataxa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. ما soo dirtaan xitaa ma $1 soo dirtaan, waa idinka aniga bixi dhahaye. Idinku ma naf idinkuma jirta miya? Ma dad eber haatiin, total loss maatiin, wax rajaa ma lihidin miya?
Waa.
Wax u soo diraayo wax ma jiraan. Midda kaleento, maa nambarka u soo qortaan furo 5 56 56 00. Furo 5 56 56 00, ma u soo dirtaan?
Qaadkeeniyo.
Ma u soo qortaan?
Madaxweynaha Soomaaliya. Ya, ma qadka waa niyo.
Iyo xiriirna.
Qof wax idin diraysa walaan lahayn. $20 ayaa wax ii soo diray Yaxya Maalin Guur.
Saaxib, rajada ma xumo Daahir, rajada ma xumo.
Insha Allah, insha Allah imaanaysaa.
Ariga tag. Ani Ilaahay irsaaqad badan waxaas aruurkana naga wad.
May, wad wad saaxiib, wad wad wad. Dhalinyaro aad u yaryar waa saaxiib wallah.
Ciyaar dadka Soomaaliya jooga intaasaa dhantihiin, risqiga Ilaah baa baxshee. Maad $1 laba laba doolar isku dartaan? Maxaa Maraykan iyo Ingiriis looga baahan yahay? Weliis dalkay joogaan, idinkuna dalkaad joogtaan, risqiga Ilaah baa bixiya. Maalin kasta annaga ma waxaan koombada u dhigaynaa xunkaa maxshatada ah reer Maraykan, reer Ingiriis? Idinkuwa Soomaaliya joogtaan, waana waxa ugu fiican sportka la dhiirigeliyo. Maad halhalka doolar, laba labada doolar aa u soo dirtaan? Maxaa qalbadda intire? Annaga waa bixi karnaa, laakiin idinku qalbadda maxaa intiraya? Waa inaad wax isu quurtaan, waa inaad wax bixin kartaan, waa inaad idinku waxaysan kartaan, mataqa wax dhiibi kartaan. Ha. $90 lacaga ilaahda ku dhaashay, $90 lacag miya? Ya dadku ma og tahay haddii mataqaanaa oo qofku u barta kaliya oo niyadda geliyo inuusan wax bixin karin, hadduu qof gashto inuusan wax bixin karin, haddii qalbiga faqiirnimo ay ku gasho, faqiir iska ahaane.
Maya, noo daaro, $60 noo dhiman, caadi waa soconaa.
Maxay see noogu dhimantay 60?
Soo 20 lama soo dirin.
$21 hore.
$59 noo dhiman. Okay wa, let's go. Dhalinyaro, dhalinyartaa dhiirigelin.
Maya, laakiin aniga waxaan diidanahay, waa la bixin karaa lacagta, wax burbulaan kuma taaga, laakiin reer Maraykanka kaliya iyo reer iyo Ingiriiska bas ma annaga aan sugaynaa ama annaga rajo leenaha?
Total loss.
Annaga ma ogtahay inaas dhiibto, ma ogtahay never give up, inaad adiga aaminto kaliya ee maaha. Dadku haddii ay iyagu wax qabsadaan, waxbay qabsan karaan. Oo ay faatixada noo akriya. Faatixa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah aqbal, Allah ajiibo. Waxa weeye wiilashaasina mustaqbal wanaagsan oo qurux badan Allah siiyo.
$69 noo dhiman, Daahir, waa caadi, waa dhamaynayna insha Allah.
Mustaqbal wanaagsan oo qurux badan Allah idin siiyo.
Amiin ya rab, amiin.
Insha Allah.
Lambarka 69-kaa bedelaya, 69 aa dhimane, 69. Kat. Ma hadal mi maqashin?
Dhegaysta, meelaha aynu Soomaali haddaanaha ka dhaqaaqayn ma taqaanin. Dhalinyarada waxaa lagu dhiirigeliyaa sportiska, waxaa lagu dhiirigeliyaa waxbarashada, waa isdhexgalka, waa caafimaadkooda. Cunuga markuu tahriibi lahaa, markuu tahriibo magafa qabsado, ax lama yidhahdo. Markuu kuleeyahay banoonigaa rabaa inuu dheelo, bax baa la yidhaahdaa, hoodheel baa la lacagta qaado. Dhalinyarada dalkooda jooga moralkaa loo dhisaa. Annaga yaa moral ku dhisaa ma taqaanaa? Aniga iyo mid kale asu imaa hayno, cay qabiilaan gelaynaa, laangaab baa tahay, qalbadaa ku jaban, anoo lafweyna, libaax baad diraysiin. Maxaa dhiirigelinaynaa? Colaaddii iyo qabyaaladii, caydii. Maxaan diidannaha inaan dhiirigelino? Horumarkii iyo sportiskii iyo integrationkii iyo isdhexgalkii la rabay inaan qowmi.
Meeqa, Daahiro, meeqa inoo maraya?
Waxba noo marmayso. Sheekan ku hayaa gabadha aan ka qaadaa lacagta, laakiin waxaan rabaa dadka Muqdishoga daawanayo ama Soomaaliya ga daawanayo, waxaan rabaa 90 qofood oo min $1 dhiibta. Waa 90 qofood. Fiirsa hadalkayga, lacagta waa la bixinaa, dhib ma laha.
Daahiro, gabar walaasheed adanaa bixinaya ee lambarkaa marka.
Maya, waa la bixina, lacagta waa la bixinaa, shak kuma jiro, laakiin waxaan ka hadlaa si bulshadu laysu dhiirigeliyo. Annaga waxaan ka rabnaa waa encouragement aa dhahaa niyadda dadku. Waa in haddii sports laga hadlaya ciyaalku ay isku daydaan, ay banooniga ciyaaraan, oo waxa weeye aad faraxdaan. $89 dadka Soomaaliya ku soo dira furo 5565600. Intaan dadkan kale la gaarin, 90 qof ama 89 qof min $1 cala aqal ha bixiso, min nus dollar xitaa ha bixiyaan. Fiirso hadda, waa tirinaa, fiirso, waa tirinayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Okay, $5 soo dhacday, shanaa soo dhacday, shanaa soo dhacday. Fiir, waxaan ka wado maaha lacagta la bixi waayo, dadka reemiyi waayo. Dadka waa in maskixiyan laysu dhisaa. Maskixiyan ani ka sheekeeya maaha, aniga kama sheekeeyo. 6 90 dollar dhiibi karaa, habigu maa habar soo istaagtaan siiyaa, laakiin maskixiyan waa inaad muujisaan garab qabashada dhalinyarada, sportiska dhiirigelinta waa in la taageeraa. Socda, $7 maraya, socda, toddoba maraya, toddoba maraya, socda, toddoba maraya, toddoba maraya, toddoba maraya, socda, sideedaa maraya, socda, $8 maraya, socda. Hal mar wa shamsi qaada, hal mar wa shamsi qaada. Qof kastoo $1, $2, $3, $4 soo geli. Waxaan ka wadno maaha hadda Sakiya 50 ii soo dirtay, gabadh liaado aa 50 ii soo dirtay oo Ingiriiska degan yaa 50 ii soo dirtay. Lacag dhib kama taagna, laakiin waxaa wax ka taagan yihiin marka aynu rabno inaanu sportiska dhiirigelinno, dhalinyar dhiirigelinno, maaha inaad hoos fiiriso. Marka iscayhaynana maaha inaad dhiirigeliso oo lacag ku bixiso. Waxaan ka dagaalamayna taas waay. Waa inaad muujisaa inaad cunuga Soomaaliyeed ku dhiirigelinaysid wax fiican, qalbigaaguna u fiicnaado, oo qabyaaladda iyo colaadda iyo cayda bas aada dhiirigelin. Taasaan ka hadlaynaa. Lacag cib male. Marka iisoo qora furo 5565600. Waxaan u baahanahay 90 qof ama tiro kooban oo EVC-ga min $1, min $2, min $3, min nus dollar Ku soo dirta. Ha socda, tiro koobana waxaa u baahanahay. Fura 5 56 56 00, nus dollar, 20 senti, $1, $5, $10 ku soo dirta. Haye, hala socdo. Hala socdo, hala socdo. Hadda waxaan hayaa 20 meela.
Dhalinyarta la dhiirigeliyo 20 meelayo.
Waxaan hayaa 20 meela, waxaan hayaa 20 meela, 50 meela, 30 meela, $7 meela. Waa meeqo?
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa $107 aan hayaa.
Wallah, maasha Allah.
Waa hayaa, laakiin waxaan idinka rabaa waa muut caawa loo kala kici maayo. Hal halka dool, nus doolarka qabyaaladda aan ku bixino iyo waxyaabaha kale ku bixiya dhiirigelinta sportska. Haddaan rabta inaan noqono bulsho iswacyigeliso oo ilmahooda dhisato oo tahriibka la dagaalanta, ma aha inaad islaan kastaba itiraa lama rabo. Simple, waxaad kala taas waay. Lacag hala socdo, hala socdo. Okay, 10 daqiiqan ku xiriyaa, 10 minute aan ku xiriyaa, 10 minute aan waxaan fiirinayaa inta qof ee min $1 isoo dirta ama $5. Ha motivation sameeya. Haye, 10-kaa daqiiqo waqti kale ku dirmayno, 10 minute.
Waa dhalinyaro wadankooda jooga, mustaqbal qurux badan leh, inay barooni cayaaraan rabaan, inay ismadadaaliyaan rabaan, intay wax kale ku mashquul lahayn. Wallahi dhalinyartaa la garab istaaga dhalinyaro. Wallahi
Ani hadda reer Maraykan waxaan dhihi karaa $1000 keena, horaan uga qaadi kara, laakiin ma rabo. Waxaan rabaa dadka gudaha jooga Soomaaliya ee ifiisyada haysto inuu 20 senti bixiyo. Dadku saasay ku noqdaa isdhiirigelinta bulshada dhexdeeda ah. Ha telefoonka Xamar wey. Okay. Waaya. Waaya. Meeqa daqiiqa u harta? Fiiri.
Daqiiqa har, 8 daqiiqa.
$7 maahane qof kale wax uma soo dirin reer Soomaaliya. 8 daqiiqo. Siyaad Barre wuxuu dhahay
Soomaaliya labada dolar, $5 isii daaya.
Siyaad Barre wuxuu dhahay Soomaaliya aan iska dhaafna markabkaas aan sii fiirayn oo badda soo xirahaya. Macnaha waa markabkii macaawinada wada moogta. Wuxuu dhahay Siyaad Barre nin caqli badan buu ahaa. Wuxuu dhahay Soomaaliya aan iska dhaafna markabkaan aan sii fiirayn, aan annaga beeraha tacbanno. Hadda Soomaaliya waxaan leeyahay, Soomaaliyey, aan iska dhaafno Yurub iyo Maraykanka aan sii fiirinayno, annaga dhexdeenna aan wax qabsanno. Dadka qurbaha aaday ee aan sii fiirayna maalin walba keena aan ku hayno aan iska joojinno, innaga dhexdeenna aan isdhiirigelino. Ha. Haye, banooniga ayaama dhabaa dheeliseen banooniga mase hadda bilowdeen?
Waa shalaa ciyaarna gamekeena koowaad, first match koodhe.
Haye.
Waa badine. Marka tan kale waxaa dhelinaa isbuucan dhexdiisa dhelinaa hadda.
Aan lacag soo diri, dadka wax bixin maayaane. Lacagta aan soo tuurnay keen. Nambarka ii sheega. Sugaas bangiga kala soo bixi.
Lambarkiina Soomaa, lambarkaa ii sheegayso igala saas, kaas waa lagu diri karaa maano.
Ii soo dir.
Haa, kaas le.
Ii soo dir, aan ku dire.
Haye.
Okay.
Sug sug, lacag kalaan fiirina daayro, sug yaa. Saama.
Lacagta kale xagee taa lacagta kale?
One second, one second.
Waa ka codsanaa mugta ama haa ama oraa mugta waa weydiinayna.
Koonis ma la bixi karaan? Waa naga dareen, lacag ma la bixi karaa koonis?
Koonisana lagu dhufaya.
Waa naga dara gooris, waxaas ma bax ma qaban karne.
Waa ka 12 deesana dhibic.
Koonis maa la bixi kartaan he dadka lacagta ka khasaarin?
Maya, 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 no. Gooris ma la bixi karnaa? Ma sheegin waqti.
Qof xaga jirta lagu bixi karto.
Ah, naga dhaaf.
Koonis lama bixi karaan. Haye, nambarkeen.
Ayadda kuu soo diraa.
Intiina hoos joogta oo diri kara faqriga qalbigeeda ka haymooyin, intiina hoos joogta dharji karaba, intiina hoos joogta hadduu qofka xilqaamo $1 u diro, $1 lacag miya? Waa dhergayaan.
Daahir, gabar walaasheena 100 ay usoo dirtay, waxyar kadib ay soo galayaan adfad.
Ha, ani ma isoo dirtay?
Faataxada loo maro. Aha.
Haye, waa sugaynaa. Haye.
Maxaaba wiilasha u hadashaa? Shaashadaba kuuma garaacayaan. War shaashada garaaca saaxiib yaal, shaashada ku tuura, milyan ku tuura qolka, shaashada garaaca, memberkana taabta.
Gurceelo, Gurceelo, ma soo food garays?
Haa, haddaan ka imid.
Maasha Allah.
Habarta cunta aniga ma soo baxayso, niyadda been yaa loo sheegay.
Soo baxaysaa, ayadaa hadda horeysa bro. Aniga hadda hooyada waan geeyey.
habartaan cuntaa. Habartaan habartaan
Oo yuhuudda taageerta, maxaa u gelaysa waqtiga?
Ya, maxaa tiri Daahir?
Habarta cuntaa ayaan hor dhehaysay Soomaalida waa qurun.
Daahir, gabadhaas.
Wax kuu kala fiican
haa maya, midda aan ka soo horjeedno waayo Daahir, oo midda aan ka codaynayno. Anji la dhahaa.
Unoy waan ku dhoofi lahaa. Wax soo diraa ma arkay, aan u diro wiilashan lacagtooda.
Waxay u dir dhibaa markay soo lacagtaas u diraya.
Haye.
Abaayana faataxada mar.
Waraa magac soo bixi maa nambarka ay siiseen waa Somtel. Waa Somnet, haa.
Ah, magaca kuma qorno.
Okay, $1 tijaabahan dira, confirm garay marka.
Okay.
Saana total loss u noqon oo stress igu dhicin.
Okay.
Boostay kaala soo qabso, boostay soo qabso, kaale boostay soo qabso, boostay soo qabso. Sida lagu furo waa waalatay. Haye fiiri, haye fiiri. $1 meesh.
Ayro, ma ii maqlaysaa?
Haa.
$20 gabar iigu soo dirta buu iiga dar u dir.
Haye, waayahay, naagta 20 soo diraysa may 100 soo dirto.
Lambarkooda ii soo dir. Gabdhaha waxaa haystaa way shiideen ama lambarka ii soo dir, anaa haddii kale u tuuraayo.
U celi labaatankeeda anaa bixinaya. U celi, u celi, anaa bixinaya, qaado labaatanka.
Maya, maya, Iska daa gabadha intaas haysataa laga yaabaaye.
Adeer. Adeer macaa, labaatanka qaado ku dhe.
Allah.
Adeerkaabaa kaa bixiye dhe.
War Daahiro, 20-ka waa lacag niyo, 20-ka ma lacag yara u malaysa?
Sadaqa waaye.
Adeerkaabaa kaa bixiye ku dhe.
Kanba weligiis 20 ma bixin, Gurceel la dhahee.
No, no, no. Wala.
Iska daa gabadha.
Waxaan Gurceel xooya, waxaan Gurceel waa qof ay ayidii habaartay, qof ay ayidii habaartay, maxaa loo leeyahay?
20-ka lacag waa Daahir, wallahi ha yaraysanin saaxiib.
Aniga marka ay dhehaysid wacdaano anaa kaa diraayo, adiga ma iska dirtid?
Daara waa hayaa.
Anaa kala iga dir.
Ya.
Meesha waa laisku wada qarxinaa. Daahirkaaba ka daran baa ku leeyahay 20 way.
Maya, anuu leeyahay anaa
Maya, Daahiraaba qaldan oo leh 20-ka waa lacag yar. Daahir, feer dhanaa lagu qaadaa aeroboortka $20.
Gabdhaha way shiideen, nimana waxay ku shaqeeyeen habeenkii oo dhan $16, ma ogida Daahirow?
Reer Maraykan waa dad gob aaniyo.
Oo eelaboorka dhex taagan.
Maraykan iyo gaajo.
Maxaa dhacay?
Maraykan iyo gaajo waa idiin soo diraa adeeryaal. Maraykan iyo gaajo isma soo gashaniyo iyo Ingiriis.
Daahiro, gabadha faataxada mar.
Labadaas
Ayaanay aniga waxbaa iga diran, adiga iska dir ayaan.
Hal mar gabadha faataxada mar.
فاتحة فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة غير قاد قبري ku bulaalo oo ku barakooba sakiye iyo gabdhaha iyo wiilasha intii ka qayb gasha dhammaantiin. Waxaadan filaynina ood ku barakooda Allah idin siiyo, idinkuna kubadda cagta khayr iyo baraka Allah idinkugu daro.
Dhallinyaraasi soo baxayso maalin baa laidin samaynaya hadduu la yidhaahdo ay qurux badan tahay oo soo samaysta ciwaanka Soomaalida dhexgelinayna qurbaha joogta, kuwaan dalka jooga wax badan u bixiyaan. Kuwa qurba joogta reer Maraykan baa habeen koombe xishood la'aana idin dhigayaa, hal koombo oo xishood la'aana. Wabillahi tawfiiq. Nuu kala kaxeeya. Waa Abgaal Kaaraan joogo. Nimanku waa niman Abgaal oo Kaaraan joogo.
Dhammaanteen insha Allah. Daaro, waa mahadsantahay adiga, asxaabta dhammaan.
Haye.
Waa idin salaama sidaan oo garba qabatay.
Haye. Kubadda idin wacnaato.
Insha Allah saaxiib, insha Allah.
Haye.
Waa mahadsantahay saaxiib.
Totalos. Soomaalida waxaa idinka rabaa banooniga, ciyaalka banooniga dheela hal dhiirigeliyo. Ilma adeerayaalo aan wax iska maqalno. Meel xunu waddankeena ku socdaa. Ilmuhu haddaan banooni lagu dhiirigelin, xashiishay baranayaan, bilibili bay cabayaan, koolay dhuuqayaan, cirbad bay isku durayaan, qamri bay cabayaan, ilmuhu way tahriibayaan. Ilmaha markay kubadda dheelayaan ku dhiirigeliyay. Ani meesha waxaa u fadhiya daahirka hore mihi? Ani daahirka hore taqiinan mihi. Ani meesha waxaa u fadhiyaa bulshada in la dhiso, wax la taro, la iswacyigeliyo, la isdhiirigeliyo, jabtar cusub aan furno oo isjacayl iyo isdhexgal ah. Ha aniga midda kale, maanta Habargidir waa la hadlay ninkii Guriceel ahay. Markiiba ooyin buu bilaabay. Waxaan ku yidhi, walaalo, daa ooyeyso danaha Habargidir waa ooyeysaa. Ooyintii Habargidir tahay waa inaan lagaa maarmin istusnay. Haddaa ooyeysid, ha u ooyin Majeerteen iyo Mareexaan iyo qolo kale, ha u ooyin Habargidir, u ooy danaheeda. Waayo yidhi, waa iga ballan qaaday. Markiiba intaan qolka saaraa waa uga degay, ooyinu bilaabay. Majeerteen inuu ooyin bilaabay. Haa, ninka ciwaankiisa wax waa soo laabtay. Haa, suma wallaahi, suma wallaahi. Ooyin dee waa iska baxa. Maxaan sameeya? Xoolo rag leeyahayo ooyintan rag baa ku xisaabtamaya. Habargidir ooyinta Guriceel raggii ku xisaabtamaya ooyintiiba wuxuu ka dhigay waqaf buu ka dhigay, dadkii buu u qaybinaya, 4.5 buu ka dhigay. Gaar ahaan markuu ooyi Majeerteenkii Maryaxaanka u badiyey. Ha. Ooyin waqaf annaga ma yeelin. Guriceel soo dhow. Programkii aan wato waxaan dad total loo soo kulligood aan war iyo wacal hayn. Aan sheekada shaqadeeda wata suga. Hadal. Haddii islaantii mursaday kiiskii soo qora, aniga markaan ku waco anaa ku yeeraya. Hadda lacag waa ku sii, waa ku caawiyey. Hadda ha soo laalaabanin, isug intaan hooyada kaga diyaarinaya qof kuu geyso. Isug islaanta mursaday caawo dhaha ii soo qorin kiis kiis kiis. Ha aniga hadda igu soo, aniga igu soo baabi'in. Total loss iga dhigin. Stitch, stitch, ada stitch. Haya, hadal gabadhi. Maxay ahayd? Maxay tahay? Gabar baa.
Eedda Daahir naalayka shid Daahirow.
Maxay tahay hawsha?
Salaamu calaykum. Waxaa dhagaha waa mahad badan.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Tu kalaba iga hormaaday.
Eedo. Eedo.
Nataashay, 500-tii ee ugu horreysay mashhuur muu dirtay mise waa ilowday?
Ahelkiina
Way waa u dira buu rasiidka hadda dhow la iisoo diraa, wiilka iga dirayo.
Waxay rasiidka soo boobsiiye.
Yaa.
Ninka nin muqaylo maanta magaalada kusoo jabtay inuu baashaalo rabay, magaalada kasoo libistay. Haye eedda, maxay ahayd?
Eedda dhool waaye.
Eedda dhool maxay ahayd hadda? Waa yahay, ani waa wareer.
Eedda dhool dhegala dhashay, sug.
Eedda loo dhigal dhashay, gabadha saacad dhashay, maxaan kuu qabtaa eedda dhool?
Eedda, aawa akoonkii?
Eedo waxa.
Akoonka ma anaa iga rabtaa mise adaan kaa rabaa?
Adaayan kaa rabaa, waa adigii lacaga ku shaqaystaan ku siihaa.
Ee hadda lacagaan ku siiya, akoonka keensaan ku yidhi.
Waa kuu keena, waa qoratay hamiin.
Aawhe, keen akoonka, sug aan fiirsha, sug hadda aan fiirinaa, sug.
Aniga.
Sug hal mar.
Eedo.
Suga hadda, eedoy.
Haye eedo.
Nambarka sheeg.
Sug, waan wadahay, sugug.
Nambarka sheeg.
Waxa waaye 38.
38.
57.
Haye.
57, 47.
Dhool Xasi Xirsi maata, Dhool Xasi Xirsi?
Haa.
Dhool Xasi Xirsi, lacagta kuu soo diray, waxaan awood anaa kuu soo diray. Wabilah tawfiiq.
Wabilaahi towfiiq, haye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay khayr ha ku siiyo, Daahir. Daahir.
Haye.
Ilaahay waxaan kaaga baryey horta layrkaas adinka ii gelina iyo asxaabtee.
Haye.
Na adiga daah na u duceeya, daa uu ila hadlay.
Haye, waaye, haye, khayr Allah ku siiyo. Haye, hadal maama, hadal.
Ilaahay waxaan kaaga
Haye, maama, hadal.
Haye eedo.
Haye eedda, hadal. Haye.
Miyaa Hadal i leedahay?
Haa.
Eedo.
Haa.
Waxaan ahay islaan.
Haye.
Eedda waxaan ahay qof iska dhiban oo maxay aheeda ehelkiina Soomaaliya joogta, wiil lahayn, gabar lahayn, deen lagu yeeshay muddo hore, lixaadahaygii iga nusqaanmeen, dhibaato iska kay hayso. Dhibaatada duruufta waxaa iiga daran deenta laygu leeyahay oo ka dig.
Haye.
Eedo.
Aduu qolomaa tahay?
Dhibaatadaas ayaan idiin soo
Qolomaa tahay?
Anigu waxaan ahay Saleebaan.
Xagee joogtaa, Xasalabani?
Baraawe.
Baraa waa degan tahay?
Haa.
Marka inaad tahay qof aan ilmo lahayn oo carruur lahayn oo dhibaataysan, maxaa caddaynaya? Sababtoo dadka waa la wadaa.
Ilaahay
Dad kalaa soo wada oo yidhaahda mataqaanaa, Ilaahay kuma sabadidee. Salaan sar afataar laandheer afataar. Afataar caawo maamadan sadaqada wax ka bixinaysaa, seelaha sug.
Eedo.
Seelaha wax ka bixinaysaa, sug. Maxaa caddaynaya?
Anigu waxaanan ahay, Ilaahay baa anigaa caddaynaya, Ilaahay baana igu og, mana ihi qof maaragta qaa'inimo ama waxyaalo xun.
Qofka kula joogto tus, qof kula joogto tus.
Haa, waa tanaa gabadha ila joogta oo wiilan eedadiisa.
Abdaahir, see tahay?
Waa fiicana. Maamada waxay sheegaysiin maxaa caddaynaya inaad
Abti, maamadan horta dhowr maalin ayay imaatay, waa eedada wiilka ay qabo, waa eedadiis, waa ma fahantay?
Haye.
Anay igu soo lalaabatay, ani naftigay waa i wereerisay, murugaa igelisay. Gurigeed ma dhow, taksiyaa soo raacaysaa, Daahir igeey, Daahir igeey, Daahir hadda ku xoraab daraada waxaa geey Daahir Diini, ma fahantay?
Haye.
Daahir Diinaa geeyey. Maamada deen badanaa lagu lahaa dheeday, maamo iska oynayso lugahan oo hoostaan aan ka socon karno, gaari lagu soo wado, markas guriga liigu keeno waay bas. Ana Daahir Diiniyaa geeyey. Daahir Diini qolalka markaas qolka qofaa saarnaaye, wiil Saleebaan oo iskulaf yihiin aa meeshaas waxaa dhaheen maamadan aan caawino oo lacagta laga leeya aan ka bixino. Maamadii marka waxaa ka wiila wuxuu dhahay, ani hadda habeenka caawinaanta ma joogi, hadda qaraankeyga hataa baxsanaa, $500 u diray. $500 mar Daahir Diiniya wuxuu dhahay, abaayoy, maan salaad subax maanta Soomaali salaad subax u tahay soo celi. Abo, ani waa shaqeeya ahaa dhahay, salaad subaxan xilligaasna ilmowleya ahay, markaa shaqadeeda aadayan xilligaas jooga, mar kale maa bilmisid mayo uu dhahay, salaad subax maamada ii soo celi. Ani salaad subaxa markii aan markaan dukadaa maamadii yaa kiciyey, haween labaad waa u geeyey, leefkii wuu ka baxay Daahir Diini. Maalinta kaleed caadiyaa ugu geeyey, maamada waaba soo tuuray, wuxuu dhahay asima ahayn wiilal kale meesha saaran, naga tag Fartuu, maamadan waaba ku tuugsanaysaa. Daahir abtiyo, walaahi inaanu ku tuugsanin, maamadan dhibaato iida haysataa ani ula murugooyaa maahan, ani wax iga maqan malan, gurigaa degana alxamdulilah, laakiin iidaaba dhibaataysan oo igu soo lalaabanayso, igu soo lalaabanayso. Ani samaacadeeda Maya, wax aruur ma lahan.
Maamada caruur ma maamada caruur ma leedahay? Okay, oday maa qabo, nin qamaa la jooga?
Maya, qof ma qabo.
Salaamaan ka tahay weydi.
60 jir baabaan ahay.
Iidaa ku sheegay Saleebaan inta ka taa u sheeg marka. Anaa kuu qabanaa.
Eedo Saleebaan anigu dashamaan ka ahay.
Dashamana yaa ka tahay?
Hooyada Saleebaan Dashamaan ka ahay. Dashama Saleebaan ma kala taqaan?
Waa abtiri adi.
Waa kala aqaanaa.
Saleebaan Dashamaan ka Dashamo gaabanaan ka ahay.
Ma ree Faarax Rooblaad tahay? Ma ree Cigalaa tahay? Ma ree Cabdigaab baad tahay? Ma yaa tahay?
Saleebaan Saleebaan wuxuu u kala baxaa Laa ilaaha.
Ugaasaa tahay?
Saleebaan wuxuu u kala baxaa Farax iyo Dashame.
Farax.
Dashama wuxuu u kala baxaa Gaaban iyo Obokor. Wiilka lacagta isii haya xataa Obokor buu ahaa. Markii Dashama wuxuu u kala baxaa Gaaban iyo Obokor. Gaabane ayaan ka ahay anugu, gaabanihiiyan waxaan ka ahay Habaraawe cid la yiraah.
Ah, Habaraawa Caasha Xaji Cilmi ciddada tahaa Habaraawa.
Haa, Caasho Xaaji Cilmi ciddeeda weliba isku dhownaha Caasho Xaaji Cilmi, laakiin aniga kolley Ilaahay hadda ka hor 10 sano ayaan aniga qof shaqaysataan ahaa. Baabuur iyo dhuxushiisa layga gubay 2017kii bishii sideedaad ah waxaa layga gubay baabuur isjiida macal dhuxushiisii. 13, saddex qofoodaan ku shaqaysan jirnay oo aan shirka ku ahayn. Aniga waan xanuunsaday baabuurkii markii la gubay. Baabuur badanaa la gubay, keena keliya lama gubin. Marka waan xanuunsaday. Xanuunkii aan xanuunsaday ayaa ninkii baabuurka lahaa hadda baraa oo meel agtiisa oo la yidhaaho maxay ahayd, Ambareesuu degan yahay, waa nin Saleebaana isaga naftiisa kii baabuurka lahaa. Lacag buu nagu lahaa $17,000. Wuxuu yiri 2000 waan idiin daayey, saddexda 15,000ka oo kale saddexdiina qaybsada. Gabadhan waaba jiratay, hadday dhimatana tolay ka dhalatay, haddii ay nooshahay oo raysatana ayadaa iska bixin doonta oo shaqaysan doonta. Anigu ma shaqaysan, ma maaragtay. Cudurkaygii dib uu usii batay, sokora igu dhacday, dhiigkara igu dhacay, lugihii aa naafoobeen, indhihii haddana iigu darmo, isha bidixda hadda eber waaye. Aniga marka jirooley markaa noqday, waxaa fikir iyo barbaleen i geliyey Nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi qof deyn qabta mana la duugaayo mana ku dukanaayo. Aniga habeen walba markaan jirrado, waqti kasta waxaan arkaa anoo qabrigii garabka ka saaran oo aan lay duugayn oo aan leeyahay oo yaa kafaalo qaadaya, yaa kafaalo qaadaya, yaa kafaalo qaadaya laleeyahay. Saas la ajiliyeed ayaan inaan tuugsado 2 sano miya ama 3 sano ayaa niyaddayda aan kugu hayay un lahay. Mar un Daahir Caddo, marna waa in abtiga, marna waa in adeerka, marna eedadiisa ato habar weynu 60 jir ahaa tahay, ma garatay? Marka aniga dhibaato duruufta i hayda waxaa iiga daran.
Hooyada Ayay tahay?
Hooyaday waa naag Sacad Siciida.
Ayay ka tahay Sacad.
Ah, ree ayaan la waayay. Xaawo Cabdi Jaamaca la yidhaha. Anoo 3 sana jiray dhimata hooyada iyo Xaradheerow aabahay uu u wata markuu guursaday ku dhima. Wax abtiyaashayna nin dhaldhihi jira Cabdi Jaamacaan ka arkay, asagana anoo 13 sano jiro isagoo nin weyna dhintay. Ree abti kalena.
Ma taqaanaa qole ree ayaa laga taha hooyada?
Maya, ilaa aniga qofna ii sheegi may. Ciddaas oo maxay ahayd aad og tahay oo aan ku soo dhex koray iska habaree iyayday xataa anoo yaray dhimatay iyaduna. Wax walba waa iska nasiib. Aabbahay anoo 8 bilood ifka joogoo dhintay. Aniga inaan ku tuugsado been Ilaahay iima kaso, raallina kuma aan ahayn inaan baryaystana ma jecleen, laakiin qoraalka Ilaahay u dhaca.
Adiga ilaa ayaa lagu dhahaa?
Ina Macalin Cabdi Maxamuud Barre Shucay baa la yidhaha.
Habaraawo yaa ka taha?
Habaraawa, Habaraawo ma kala taqaan? Shucayb Daa'uud.
Ah, Shucayb Daawudaa taha.
Ah, culummada cidda kuwa culummada isku sheega. Hadday culummo yihiin wax badanaan iri deynta halayga bixiyo, miiska halay saaro, waxna waa ka waay.
Waayo, waxaan samaynaynaa marka hore horta dhiig joojin yaan kaaga qaadaynaa dadka wixii deynta meeqaa kugu soo aaday?
$15 ay ahayd, 15,000 eed marku dhihinoo shan shanaan u qaadana. 2000 oo naga daaya, $17,000 oo nagu lahaa gaarigu markuu gubtay. 2000 waa naga daaya. Xataa Ambareesow degan yahay hadda, asaga naftiisa waa ku horkeeni karaa. Anigu been ma sheegayo.
Ah, marka 5,000 aa lagugu leeyahay.
Haa, magaalada lacag baa laiga laagtay, intaasaa iigu daran, ma baraba mid kale, taasunbaa iigu daran.
Ah.
Hadda 5,000 caawa in lagu hela oo malaymaa dadkan 5,000 ay bixin karaane, laakiin gabdhaha hoos joogay, wiilasha Soomaaliyeedu, faatixada aqsanna ee qofkii maamadaas dhiig joojin wax usoo diri kara ha usoo diro. Nambarka oo Soomaaliya iisoo qora oo 0556566000 ah. Qofkii maamadaas wax sii kara Ilaahay dartii waxa siiyo. Waa ilmo ma dhalin, hooyo aabbana ma haysato. Walaalana hadda inay u nool yihiin u malayn maayo.
Maya, ima nool walaal.
Marka dadka isku dul nool yihiin. Qofkii sheekadeeda ay taabatay ee u arkay serious in tahay ee wax awoodow wax u soo dir. Ha waayahay, 20 daqiiqaan kugu xirayaa. 20kaasaan fiirinaynaa intii wax ku siiso Soomaali ah, ciddi Soomaaliya ee wax ku siiso 20kaas daqiiqaan ku fiirinayaa.
Haye.
Kiiskaaga kiis oo in si oo serious loo galo u baahan waay.
Beenta.
Hataa zeelaha u baahtan ii sheegi kartaa, Daahiro.
Haye.
Hooyo si fiican wallahi waa ka nax markay tiri waxba ilmaha ma dhalin, aadaa uga naxo.
May dadka fiiriya social media Waxyaaba ku fiican yahay aan uga helay.
Intaasaaba xanuunaaba wallahi.
Anaa murug igu disho bee, bismillah, anaa murug igu disho walaa.
Bal seelaha usoo saar.
Markuu ku dhaho
Seelaha adi ida.
Bilaaya ahay, wax ka xun ma lahan, ma ogida, Daahiro.
Ka baqaa inaa igu korgo.
Walaa waa iska hadalnaa.
Waa igu kordhib ma laha.
Seelaha u saar.
Hadda kaamirada iisoo diraysaa maxay?
May had Had ma lagu shubi karo marba leefta saaran, dhibaato ma laha, iska fiirsa.
Seelaha waa kaasaa, waa la soo qoray. Qofkii raba inuu wax siiyo, seeluhu waa kaasaa. Waaya.
Sidii habeen dhowda dee dhihi lahaayeen iska xira baalka intaasan ku shaqalay.
Yaa waay qadka, dhibaato ma lahan, caadi anaa ku shubaayo, anaa ku shubo horta waxaa markaas dhamaan.
Qofkii gifti uu diraayo soo sooya ugu diraysaa. Wixii gifti ah soo sooy idaa usoo dirayso. Wixii gifti soo soo ugu dir. Wixii giftiga soo soo ugu dir. Haddaad Soomaali joogto, haddaad meel kale joogto, 05565600. Ani waxa i fiican xitaa saan lacagteeda u siiyo inaad iigu soo dirtay EVC-ga 05565600. Allah ku barakeeyo. Labada doolar ee ugu horreysa usoo dhacday, $23aan kuu hayaa. $23 saas kugu hayaa. $23aan kuu hayaa. Allah idin barakeeyo. $23aan u hayaa. 24aan kuu hayaa. Allah ku barakeeyo. $24aan kuu hayaa. Allah ku barakeeyo.